Watacaala inagu soo kulansiiyey kulankan iyo shirkan aynu maanta aynu isku wareysanayno guddidii biyo dhaamiska. Anuu abaaraha oran maaye, Ilaahay abaarta hanaga soo furtee, guddidii biyo dhaamiska ayaan horta dee odhanaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa in Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo oo inaga soo furto abaarta iyo odolululka ayaynu Ilaahay horta ka baryaynaa. Taasi waa taa. Kolley dee guddidan uu guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ee guddida dee biyo dhaamiska iyo abaaraha aan ugu talagalnay, runtii waa guddi aad iyo aad u shaqaynaysa oo runtii xilkasnimo iyo hawl ay naga furatay runtii wadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dee shaqada ay dadkooda iyo hayaan iyo qarankoodaba. Intaa kadib, haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo xaaladda guud ee gobolka, waa nabadgelyo. Abaartu waa jirtaa, jiilaalkana waxaynu ku jirnaa bartankiisii. Dadka gobolkan ku nool inta badan 95% waxa weeyaan de waa dadka xoololeyda ah. Saraarna waa laba qayboodoo, qaybna biyo qadhaadh oo ceelashu adkaadeen oo milixa oo marka xooluhu xitaa dee ay mar afka geliyaan ay madaxa ka lulaan ayaa jirta. Qaybta ugu badanna dee waxa weeyaan iyada baraaguun bay isticmaalaan meelaha qaar, meelaha qaarna waxbaa looga soo dhaamaya masaafo Burco inoo jirta in ka badan 250 kilomitr. Marka inkastoo runtii masaafadu ay fogtahay, haddana dee meelaha biyaha laga keenayaa tacabun baa lagu keenaya. Annaga dee gobol ahaan dee guddida waa ila fadhidaa. Waxaana soo gaadhay annaga laba booyadood oo qaranku ay soo direen oo biyo dhaamisa oo imika dhowr iyo toban casho annaga nala joogay. Labadaa booyadood midna Saraartaasi dee biyaha dhaaminaysa, midna Cayn bay joogtaa. Labadaasi shidaalkaa lagu shubaa. Shidaalka marka lagu shubo oo kaalinta lagaga shubo, waxaa loo diraa juwanka lagu jaray dee guddida abaaraha ayay la xidhiidhaan. Lacagta waxaa loogu soo diraa dee nambaradooda. Annaga iyo guddidana waa isxaal ognahayoo wax dee annaga gacantana laga geliyo dee layidhi dee maamula oo lacaga horta dee annaga ma jirto. Waxa qaranku qaabka ugu talagalay u maamulo ayuunbay dee u socotaa. Guddidan aan sameeyey umaanan sameynun dee inay labadaa booyadoodun dee ay maamusho. Waxaan ugu talagalnay in dadkii gobolka u dhashay, ganacsatadii, dadkii kale dee qurbo joogta ahaa, dadkii kale muxsiniinta waxhaystay, dadka laftigooda deegaanka ah, in qof waliba dee qofka kale walaalkii biyaha u baahan in qaadhaan loo ururiyo. Account bay u fureen, accountkana iyagaa dee maamulaya oo gacanta ku haya. Annaga kaasuun baanu xoojinaynaa inaanu runtii dadkeenna aynu dhiirigelino si aynu u gaadhsiino baahidaa biyaha inta lagu jiro dee waqtigaa jilaalka. Wixii xukuumaddu ay keentana qaabkay ugu tala gashay ayuun baanu guddi ahaan iyaguna dee ku maamulayaan uguna gudbinayaa, annaguna aanu ku ilaalinayna. Intaas waa intaa. Ma doonayo inaan dee idhaahdo waxaa laga hadlay dee gudoomiye ku-xigeenkaa ka hadlay. Dee annaga wixii na soo gaadhay waa labada booyada, wixii ka siyaadaa ninkii hayaa dee isagaa sheegin dee meeshuu ka keenay dee. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aynu dee doonaynaa, maadaama jilaalkii imika uu sii dee waqtigiisii dhexe lagu sii jiro, bal inaynu runtii dardar gelino, inaynu runtii mar walba markasii dambaysa qaylada inagu badanaysa, telefoonka inagu badanaya. Meelaha qaar shalay waxaynu ku maqnay Saraar, waa arkayseen. Waxaa lai sheegayey booyadda, inamada booyaddu jirikaamada iyadoo lagu dhaansanayo, iyagoo kuyuga lagu jiro inay biyuhu go'aan, iyagoo kuyuga jirikaamadii lagula jiro dee magaranaysa dee dabada lagula jiro inay dee biyuhu go'aan. Waa duruufta taalluba dee noocaasa. Marka dadka inaynu u gurmano, aynu runtii aynu qaylo dheer dee u dhaqaaqno muhiim gaaray noo tahay. Fariinta aan markaa anigu halkan ka diray waxay tahay, xukuumaddana dee waynu isxaal ognahay, labadaa booyad kuma filna. Wixii qaranka Ilaahayna soo geliyo, inkastoo aanu dareemayno inaanu qaranka ka mid nahay, bal in annagana dee xaaladayada dee la ogaado. Dadka kale muxsiniinta iyo qurbo joogta iyo dadka kale iyaguna dee runtii ganacsatada ana waxaan ku boorinayaa Runtii inay ka qayb qaataan qaran ahaan iyo gobol ahaanba dee ay ka qayb qaataan dee dadkeena dee biyaha loo dhaaminayo. Qolada booyadahana waxaan leeyahay, idinku laftigiina dee waxaa laidinkaga baahan yahay inaad dee dadkiina dee u naxariisataanoo qof booyad biyo ah wadaa dee waa kolley dee culaysunbaa isaga laftigiisa saaran, iyaguna in ay dee u naxariistaan oo ay hawsha intay qaban karayaan iyaguna ay nala qabtaan baanu jecelnahay. Dee aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin. Kolley kulankeenina wuxuu daaranaa xogsiga wareysada. Qaybaha kale guddida maqanna dee runtii iyaguna waxay ku maqan yihiin dee hawl bay ku maqan yihiin. Dee xilligan wixii ka dambeeya waqtiguu sii adkaanaya inaynu sii labalaabno oo aynu qaadhaankii iyo wixiinu ururiya la ururiyo dee laga howlgala baynu jecelnahay.